Uu fadhiyo wasiirkeennii arrimaha gudaha, Mister Dhabancad. Dhabancad waxaan aaminsanahay inuu yahay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, gobol, degmo, tuulo iyo beelaba. Kama sugayn inay ka suurtogelayso inuu Boosaaso inta yimaado labadii guddoon u yeero, yidhahdo Boosaaso saasaa loo qaybshay. Boosaaso ma mudna in la qaybiyo, waxay mudan tahay in la sugo amnigeeda, in horumarinteeda laga shaqeeyo, nadaafadeeda laga shaqeeyo, caafimaadkeeda laga shaqeeyo ayay mudan tahay. Waxaan diidaynaa oo ka soo horjeednaa in bulshada la qaybiyo oo bulshada shaki la kala geliyo, bulshada halkan degan oo walaalaha dhammaanteed in shaki la kala dhex geliyo oo qolo walba la yidhaahdo wallaahi reerkaasi waa gunta xun yihiin, waa gunta xun yihiin la yidhaahdo. Ma rabno taas inay dhalato. Marka koowaad iyo marka labaadba waxaan salaamayaa dadka degan meeshaan oo reer Puntland guud ahaan. Waxaan salaamayaa madaxda sare oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, wasiirka arrintan ka soo shaqeeyey, labadayda guddoomiye oo dhallinyarada ah oo la qaatay. Waxaan leenahay arrintaas ha laga fiirsado. Shaxdaa ciddii dhigtay waxaan u aragnaa shax qalada inay tahay, ha la guro shaxdaas, ha la qubo, ha lagu soo celiyo arrinta si caadi ah oo ummaddu ku wada noolaan karto. Ma lihin annagu cad yar baana la siiyey haddaanu nahay beeshan halkaa fadhida, ma lihin. Waxaanu heli karnaa kulligeed inaan ka tanaasulno. Waxaan cod dheer ugu yeeraynaa nimanka nagaga jira golaha deegaanka degmada Boosaaso inay si degdega ugu yimaadaan odayaasha iyo guurtida iyo dhallinyarada. Haddaanay iman waa kansal garaynayna, mana kusii jiri doonaan guddoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabanayso ama dad badan oo haddii Puntland u dhashay oo Boosaaso degan ka cabanayaan in arrintaa mas-uuliyiinta dowladdu wax ka qabato, intaan arrintaa dee qaabab kale loo fekerin, sababtoo ah haddii waxa loo tashado ceeb ma keenaan baa layidhi, haddii ceeb keenaan dee canaan ma keenaan. Wax Puntland iyo degaanka Boosaaso cidda degan gobolka Bari intay si fiican uga tashato oo isweydiiso dee oo xal la moodo loo moodo oo dadku degaankan u badni kuwa yimi iyo kuwa loogu yimiba ee u tashadaan oo yidhaahdaan qaabkaasaa waddanku inoogu fiican yahay, dee waa tala laysku raacay. Inta tan iyo in maqanna haddii raalli kama aha barnaamijka la sheegayo. Sidaas ayaanu dowladda, madaxda, wasiir hadduu yahay iyo hadduu madaxweyne yahay iyo haddii golo barlamaan yahayba, waxaan ka codsanaya arrintaas in aada loo fiiriyo, la joojiyo.
Madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni waxaan leenahay, madaxweyne, arrintaas arrin ay maanta Boosaaso mudan tahay ma aha, waxay xaq leedahana ma aha. Waxaanu kaa codsanaynaa barnaamijkaasu meel kasta uu ka yimi iyo cid kasta oo soo barboos garaysay, maadaama aad tahay madaxweynihii Puntland, barnaamijkaas waxaanu kaa codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsaa badan wax uga qabato. Haddii ay arrintaas sida ay lagu sii wadana ee mustaqbal xumo iyo maxaanku idhahdaa ay ku dhammayn doonto Puntland oo maxaanku idhahdaa dhowr waji yeelata. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, inaanaan arrintaas marnaba aanan aqbalayn. Wax kasta oo maxaanku idhahdaa ka imanaya, caqaab xumo kasta oo ka imanaysa ay mas-uul ka yihiin wixii soo barboosgareeyey.
Boosaaso ummad badan baa ku nool, waa magaalo madiine ah oo nin waliba degan yahay. Haddii in shaksiyo gaara ma aha hala dad kale leeyahay oo xoolo dad kale leeyahay baa dad ummad gaara loo suntaa. Raallina kama ihin, mana aqbalayno. Waxaan leenahay madaxweynaha arrintaas waa inuu ka noqdaa, wasiirada, madaxweynaha, bulshaweynta kulli waa arrintaa waa inuu ka noqdaa. Saasaanu ku jawaabaynaa odayaasha, raallina ka noqon mayno, mana aqbalayno, mana aqbali doono.
Kelmadda qurba joogta iyo waxay ka aaminsan tahay qadiyadatan ee magaalada Boosaaso iyo kala qaybinteeda baa inuu soo gudbinayaa. Aniga soo wakiishay, waa inaga sameeyihiin qadiyadaas. Waxay qabaan in Boosaaso ka weyn tahay afar xaafadood, in Boosaaso ay tahay Hal magaalo iyo hal dad, in Boosaaso ayna cid gooniya, in Boosaaso la yaqaan dadku say u kala degaan iyo say u kala soo horreeyeen iyo kulli. Marka hadda waxaynu inagu halkan ka caddaynaynaa un inaynu gudbinno intayna halkan fadhida iyo intay naga maqan, ama magaalada ha joogto ama ha ka maqnaato, inkasta badan magaalada xagaa tahay oo ay ka baxeen. Haddana dee waxaan malaynaya inta halkan fadhida waa labeyntii, oo waxaan malaynaya inta maqani ee wax badan ma maqnaa. Marka waxaan caddaynaynaa oo inaynu barnaamijka ka soo horjeedno, inaynu ka raaligelino dadka reer Boosaasood oo cid walba leh inuu barnaamijkaasu yahay barnaamij lagula dhacay, barnaamij aan talo laga samayn, barnaamij aan xog ururin laga samayn. Adduunka magaalooyinka waa la kala gogoy, laakiin u malayn maayo waxaa Boosaaso uga dhigay yani si gooniya in iyada la dhaho ama dad qorshayaal gooniya wata oo barnaamijyo meelo kale ka yimi wata ay dhahaan Boosaaso ama afar ka dhigana. Ma garan karo wax Boosaaso keliya uga dhigay gaar. Boosaaso waa magaaladii, waa magaalo hooya oo hooyadii Puntland, weliba ay ku dhashay ummad walba Soomaaliyeed oo dhinac walba ka timi. Boosaaso waa magaalo intaasoo luuqado oo kala duwan lagaga hadlo oo ajaanib badan ku nool yihiin, ku ganacsadaan. Marka barnaamijkaas ama hawshaas Boosaaso lagula khaldamay oo ah in Boosaaso afar noqoto, barnaamijkaasu si cad baynu u qaadacnay, hadday qurbajoog noqoto iyo hadday dhalinyaro noqoto iyo hadday cuqaasha noqoto iyo hadday dumarka noqoto iyo hadday si guud reer Boosaaso iyo Soomaali weyn noqoto. Barnaamijka Boosaaso ma qaadi karno, kana weyn Boosaaso 14 iyo 20 xaafadoodba in loo kala qayqaybiyo, in loo kala degdego ama loo kala qaab qabiil loo kala qayqaybiyo. Boosaaso ka weyn, Boosaaso cid walba baa leh. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Maanta beelaha Dishi halkan waxay isugu yimaadeen arrimaha Boosaaso ka jira. Boosaaso waa magaalo weyn, waa magaalo amni ah. Beelaha Dishiishana waa citizenkii Boosaaso, waa dadkii deegaanka u lahaa. Marnaba ma aqbali doono in khadka cagaaran la dhex dhigo Boosaaso. Beelaha Dishe marnaba ma aqbali doonaan in Boosaaso khadka cagaaran la dhex dhigo, waayo Boosaaso waxaa dega dad walaalo ah, dad isjecel, dhibi aysan ka dhex taagnin. Waxa weeye haddana beriba in khalada ka dhaceen oo khalada ay bilaabeen, magaranaysa qolooyinka waxaa keenay dee shacabweynaha ku nool Boosaaso baad ka garanaysaan. Marka waxaan ugu baaqayaa dowladda Puntland oo u horeeyo madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka iyo dhammaan baarlamaankaba inay arrintaa wax ka qabtaan, waxa weeye si kana fiirsadaan. Oo dee waxaan u malaynayaa arrintan ragga wada wasiirka
Wadooyinkeeda iyo bilicdeeda laga shaqeeyo. Intaa kadib waxaan leeyahay maamulka Puntland arrintaas waa ku degdegay, arrin uu laga aqbalayana ma aha. Waxaana sabab u ah Boosaaso waxay leedahay seejooyin laga soo codeeyey markii Soomaaliya xornimada laga qaatay, gumaysta waddanka ka baxay. Seejooyinkaa dadkii ka codeeyey oo laga doortay Boosaaso ayaa iskale deegaankeeda iyo xuduudaheeda iyo hareeraheeda, iyagaana laga dooran doonaa mustaqbalka dambe insha Allah. Raalli ka noqon mayno in lagu beero seejooyin cusub si hadhow magaalada maamulkeedu uu uga yimaado meelo aan tashi badan laga gelin, deegaan hore loogu lahayn magaalada. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa wasiirada arrintaas ka soo shaqeeyey oo raba inay Boosaaso ka bilaabaan inay afar xaafadood u qaybiyaan, afar qabiilna siiyaan, balse magaalada waxaa ku nool qabaa'ilo gaaraya 100 ama kaba badanba. Beesha hadda meesha fadhidaa waa burdhigii qabaa'iladaas.
Waa meeshii, waa beeshii markii lagu soo baxay magaalada ku soo dhaweysay dadka kale ee Soomaaliyeed. Arrinta qaybinta waxaan hadalka kusii darayaa beelaha aan walaalaha nahay ee magaalada degan ee qaybtoodna doonaya xaafad la siiyo, qaybtoodna doonaya inay iyagu qaybinta koob ka noqdaanoo magaalada qaybiyaan. Waxaan leenahay arrin aydin lahayn baa faraha kuga jiraan ee faraha kala baxa. Beelaha deegaanka ah waxaan leenahay deegaan baa tihiin, xaafad gaarna ma lihidin, magaaladana waa la wada degan yahay, sidii hore loogu deganaa baa lagu deganaanaya.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland waxaanu moodaynay inay Puntland u siman tahay. Mar hadduuba wasiirkii ahaa ee arrimaha gudaha ee arrimahaasu khuseeyeen inuu waxyaalo kartifada ku sameeyo degmada Boosaaso, marna kama filanhayn, laakiinse waa nagaga dhacdayo degmadii Boosaaso inuu dhex dhigo ummaddii, inuu iskaga soo horkeeno, inuu afar qabiil degmadii Boosaaso oo wax badan aanu ka filaynay horumar, hadba kii yimaadaaba saanu uga filno horumar iyo magaalada waxyaalaha ka dayacan inuu ka qabto, inuu maanta dhigo magaaladii Boosaaso aan dhexlayaayo mawaariidtii dadkii waa dhinteen oo magaaladii Boosaaso aan dhexlayaa, waxaan u dhexlayaa qabaa'il afar qabiil oo degan oo Boosaaso. Wax yaraynu haddiinu ka jalleecno Boosaaso afar qabiil miyaa degan Boosaaso? Ummaddii Soomaaliyeed nooc kasta agoon koriso. Horta Boosaaso magaceeda runtaan u sheegayna, wasiirkana u sheegayna, waxaan leenahay Boosaaso waa agoon koriso, wax walba agoon, wax walba waa korisaa. Marka waxaan leenahay waxaa ma qaadanayno. Beelahana la midkaayo saasoo kale u diidanna waxaan leenahay waxaanu idinla qaadanay ma aha. Cod dheer iyo cod gaaban baanu kaga soo horjeednaa. Beelaha yeelana waxaan leenahay waxba idin tari maayo dhaxalkaas wey, dhaxalkiina sugiga waalidiintiin idinka dhiman doonaan, iska suga.